Inkastoo ay kulanku yahay mid ka mida kon ugu adag ciyaartan, haddana waxa ay mar walba fiirinayaan cidda guusha gaari karta galabta. Kulankaan ayaa ah mid ay labada dhinac ku loolamayaan. Yaqshida Abdulla lugiya markaa leso goolhaya Abwaanka ayaa qabsaday runtii. Pogba ayay kaamirada soo qabanaysaa xidiga Sadaq. Waa kan baaso soo dhibay Cabdulwaasac Mukhtaar Axmed. Oh, Sadaqo, wow, darbo xoogan darandooriya labada dhinac ayaa laga tuuray, balse bannaankay ka aaday. Ciyaarta ayaa mid aad u xiiso badan, labada dhinacna waa 0-0. Qaybta labaad ee kulanka ayaa daawanaysaa daawadayaal. Yaqshid 0, Cabdilcasiis 0. Waa ka markaa Yaqshida Duulaana bannaanka la soo dhigi karaa. Gool! Yaqshid ayaa dhalisa markaan gool aan caadi ahayn. Markaan Yaqshid hoggaanka ciyaarta ayay qabteen. Gool, gool laafa ayayna dhaliyeen degmada Yaaqshiid. Beautiful goal. Cagbiyata ayuu dhaafsiiyey runtii. Ay soo dhigeen markaan Cabdiwaasac, Cabdiwaasac oo soo shuuda kubadda, gol ayaa qabsaday runtii. Saaxiibadii ayuu la ciyaari karay inkastoo aysan u naqan. Laba gool ayay lahaan doonaan, afar gool wada shan gool ayay dhalay. Markaa Cabdicasiis Aduulaana les gool ayaa waa loo gooyey. Abwaka Kismaayo gool ayaa haaniga ah ayuu yidhi runtii. Dhag ayaa laga siiyey bartamaha 18-ka bannaanka taala, cagaa la soo tuuray leswile Yaqsheed. Oo maya, fursad wanaagsan ayay Cabdilcasiis iska khasaariyeen. Saddexdii sinaanta muuji jirta miyay naqan kartaa? Waa la soo korooso kubadda madax markaan oo gool haya Abwaka. Abwaka ayaa qabsada kubadda. Sheeko jiba waa la soo dhigay, xidig ayaa soo jirjir. Waa la garaacay. Yaqshid gool, Cabdilcasiis 0.